Yakhdub calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabadhuu doonay yuusan ka doonin. Walaa tas'al ilmar'atu, haweenadu yaysan warsanin, dalaaqa ukhtihaa, walaasheed furitaankeeda yaysan weydiisanin, litakfiya maa fii inaa'ihaa, inay la wareegto wixii weelkeeda ku sugnaa. Ninaa qabaa naa kale shukaansaday, markaasay waxay tii: "Waan ku guursanay haddaad xaaskaaga furto, xaaskaaga haddaad furto maad aniga guursanay, aniga naag kale oo naag nin qaba ma doonahayo, nin madax banaan baan rabaa." Taa yayna dhihin baa laleeyahay. Haddii ay nin kale rabtana sidaas ha ku guursato, haddii aynan rabinna ee farahaas kaga qaado, ama heer degan inay maaragtay khadka inay ka saarta ay ku talagasho, taas ayaa laleeyahay yaynan yeelin. Litakfiya maa fi inaa'ihaa daraaddeed yaysan u dalbin oo yaysan u su'aalanin oo heblaya fur aniga haddaad guuri iga rabto yayna dhihin. Wa fii riwaayatin qaala wuxu uhi: nahaa rasuul lahi, wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can italaqi, la kulanka safartii lala kulmo laga hortago ayuu nabigu reebay. Wa an yabtaaca almuhaajiru, ninka muhaajirkii inuu u gado, liacraabiyi, nin reer baadiye ah. Nimanka muhaajiriintu reer magaal bay ahaan, dad reer magaal magaalada yaqaana xaalkeeda yay ahaayeen. Markaas muhaajiriin yuusan u gadin nin reer baadiye oo baadiye xoola ka keenay yuusan u gadin wey, waa nin reer magaalihiisa reer baadiye ugadin weeyaan. Wa an tashtarida, inay shardhisato, almar'atu haweeney, dalaqa ukhtihaa, walaasheed furitaankeeda. Haddaad hebla guursato, haddaad hebla furto unbaad aniga guursan, yayna saa u shardina wey. Wa an yastaama arajulu, ninku inuu gorgoriyo ayuu reebay nabigu, inuu gorgoriyo calaa sawmi akhiihi, walaalkii wixii uu gorgorinayay ee uu gadanayay ama uu gatay yuusan gorgorinin, taasna waa reebay. Wanahaa can najshi buu reebay nabigu, falisaada iyo watasriyati, soo gaaxinta neefka lasoo gaaxiyo oo uu qofkii arkaayo uu u malaynhayo caanahani caanihii xalay oo keliya inay yihiin, caanihii xalay keliya candhada galay inay yihiin, ile neefka waa taarahayaayo candhadii buu kala fogeeyey, waa qajibarasan yahay. Sababtuna waxaa weeye caanihii xalay iyo kuwii shalay baa isugu tegey. Markaasuu qofkii hadda gadanhaya wuxuu u malaynhayaa caanahani caanihii xalay geligelay inay yihiin. Marka taasna iyadana waa la diido, yuusan gaaxnin bale. Watasriyatina waa reebay. Muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabig wuxu uhi: laa yabic, yuusan gadin, bacdukum qaarkin calaa bayci bacdin, qaar kala beycooda yuusan gadin oo waxay gateen yuusan ka dulgadanin. Walaa yakdub, yuusan ka doonin oo calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabadhuu doonayna yuusan ka doonin, ilaa an yaadana lahu, inuu u idna mooye. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslimin. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: almu'minu, qofka mu'minka, almu'minu mu'minkii, akhulmu'mini, mu'minka kale walaalki weeye. Falaa yaxilu, xalaal uma aha, falaa yaxilu lmu'mina, mu'minka xalaal uma aha, an yabtaaca, inuu gato, calaa bayci akhiihi, walaalkii wixii uu gatay. Walaa yakhduba, maarata inuu doono xalaal uma aha, calaa khidbati akhiihi, walaalkiis wixii uu doonay, gabadhii uu doonay, xataa yadara, intuu ka tago xalaal uma aha weeyaan. Rawahu Muslimun, Muslim baa xadiidkaa wariyay. Baabu nahyi can idaacati almaali fi gayri wujuuhihi, wuxuu baab yahay iska reebida la iska reebahayo idaacat lmaal, xoolaha in la dayaco oo la dhaqan waayo oo la hagaajin waayo, maaragtay reebida la iska reebahayo, fii gayri wujuuhihi, wujuuhdii uu lahaa oo wax wanaagsan in la isticmaalo, qofku inuu isagu isticmaalo xoolihii oo wax nacfile uu dhar uu ku gato, uu cuno, qaraabada ka xidhiidhiyo, dadka masaakiintaa ka sadaqeeyo, taa weeye wujuuhda laga rabayo. Wujuuhdaa wujuuh aan ahayn inuu u isticmaalo xaaraamnimadkeeda iyo iska reebida la iska reebahayo, inuu sigaar ku gato, inuu qaad ku gato, inuu maaragtay khamra ku cabo, inuu naag dhila maaragtay iyo uu ku raadsado, yani wujuuhda inuu dadka muslimiintaa ku dhibaateeyo, dadka muslimiinta inuu isku fitneeyo oo qaar maarata xoolihiisii uu ku bixiyo si qaar kale loo soo laayo, taas wey wujuhda aynan lahayn, taas wey. Baabu nahyi can idaacati almaali, maalka idaacadiisii, min gayri wujuh, fi gayri wujuuhihi, wujuuhdiisa keyrkeed lagu dayaco, alatii adina sharcu, sharcigu uu fasaxay fiiha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ihi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha tacaala yardaa lakum, ilaahay wuxuu raalli idinka yahay, halaatan, saddex arrimood ilaahay raalli buu idinka yahay. Marka waa inaad saddexdaa u dheg taagto oo aad sidaa saddexdaa ee arrimooda ilahay raalliga ka yahay saa u samayso. Wayakrahu lakum halaatan, saddexna alla waa idin nacahayaa, dhegta inaad taagta weeyaan. Saddexdaas waa saddexda aad tirahdo. Fayardaa lakum, wuxuu idinka raali yahay, an tacbuduuhu, alla inaad caabudaan oo walaa tushrikuu bihi shay-an, aydan ilaahay waxba cibaadadiisa aydan la wadaajinin, keligaad caabudaan, taa ilahay raalli buu ka yahay. Wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican, Inaad kulligiin Ilaahay kitaabkiisa qabsataanna raalli buu idinka yahay, oo walaa tafaraquu, aydaan kala tegin. Ta saddexaadna walaa tafaraquu wey, aydaan kala tegin oo aydaan kala dhumin. Wayakrahu lakum, waa idin nacahayaa. Wayakrahu lakum, waa idin nacahayaa qiila waqaala. Qaala wuxuu yidhi hebel sidaa iyo sidaas buu hebel yidhi, hebelle saas iyo saas buu yidhi, hebel baa saas dhahay, waxaa la yidhi sidaa iyo sidaa, waxaas iyo waxaas baa la sheegay. Yaan iga kari taas maanta, yaan iga karay. Qof kastaaba ama daalib ha ahaado ama keyrkii ha ahaadee, yani arrintaa iyada ah waa xiisaynba, waa wax kuu macaan oo kuu dhadhamiyo sokor ku jirta waay. Inaad qiila waqaala maxaa la lahaa iyo maxay tiri iyo heblaaye muxuu yidhi, weliba xilligan hadda la joogo oo idaacooyinkii iyo wararkii iyo fitantii ay bateen, nin walba muxuu ahaa war buu raadinaya. Wayakrahu lakum qiila waqaala wakahratu su'aali, su-aasha fara badan hadday su-aashu cilmi ku saabsan tahay, isla mar ahaantaa ay tacanut iyo maaragtay yoolgaadh qofka kale lagu yoolgaadhahaya ay tahay, taa iyadana ma banaana. Amaa cilmiga masaa-isha cilmiga ah markii inuu qofku uu ku qanco iyo masaladan oo ishkaal uu ka galay daraaddeed ay tahay, markaa dhibaato ma laha. Su-aasha waxaa kaloo noqonaysa inuu dadka wax warsado, baahi had iyo jeer uu baahi u muujisto oo dadka wax weydiisto oo maaragtay ilaa wejigiisa uu ka mudxo oo wejigiisa isagoon wax hiliba lahayn maalinta qiyaamada uu ka yimaado uu yimaado markaas. Wa kathratu su'aali, su-aasha badnaanteedana Ilaahay waa idin nacahayaa. Wa idaacati almaali, maalka dayicitaankiisana waa idin nacahayaa. Rawahu Muslimun. Wataqadama sharxuhu, sharxigiisu waa inoo soo hormaray mar horeeto. Wa can Waraad katib lmugiira, ninkii Mugiire ahaa, saxaabiga Mugiire ah kaatibkiisa ahaa, Mugiirat bnu Shucba, qaala wuxuu yidhi: amlaa calaya almugiiratu, Mugiira ayaa wuxuu ii yeedhiyey, Mugiirat bnu Shucba, fii kitaabin, kitaab waraaq, ilaa Mucaawiyata uu u diray radia allahu canhu. Waraaqdaasaan qorayay, markaasuu wuxuu ii yeedhiyey ana anabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu yaquulu ki yidhaahda fii duburi kuli salaatin maktuubatin, salaad farada gadaasheeda kulligeed wuxuu dhihi jiray: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljad, walaa yanfacu ma anfacayo da ljaddi minka aljad. Wa kataba wuxuu usoo qoray ilayhi isaga annahu kaana yanhaa, inuu nabigu reebi jiray, oo waraaqdaa wuxuu kaloo ku qoray. Wa kataba ilayhi wuxuu u qoray Muqiira, Mucaawiya wuxuu u qoray annahu kaana uu ahaa inuu nabigu yanhaa kii reeba can qiila waqaala wa idaacati almaali, maalka maaragtay dayicitaankiisa, iyo wa kasrata su'aali, su-aasha badnaanteeda. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa kii reeba can cuquuqi lummahaati, hooyooyinka goysmadooda, hooyada la gooyo, hooyada la gooyo, lagu caasiyo, hadalkeeda la dhegaysanin, garabka loo dabcinin, dhegta loo laalaadinin, taas ayuu maaragtay nabigu reebay cuquuqul ummahaat. Lianna waalidku waa isku mid oo xagga maaragtay in loo baarnabaa mid walba waa laga rabaa, laakiin hooyadu way kasii jilicsan tahay. Hooyada calool kugu xambaartay ee naas kugu duuday, ma arkaysa, ee weligeedba aan sida aabaho kale, aabuhu waa ninkaa urursano, waa laga yaabaa inuu maaragtay waxyaalo badan uu kaaga laxawsado, laakiin markuu arka natiijadaada siday tahay isaga waa ka haraya, laakiin hooyadu kaama hadhiso, ku daba soconaysaa. Wa kaana yanhaa can cuquuqi lummahaati, hooyada goysmadooda, wa wa'di lbanaati, gabdhaha aastaankooda, iyo wamancin wadhaatin, wa manci maa wajaba calayhi, wixii waajibka ku ahaa qofka gada inuu diido, zakadii xoolaha lagu lahaa iyo sadaqadii iyo qaraabada xidhinteedii inuu diido, wahaatin waxuus xaq u lahayn inuu dalbo oo keenta uu ku hayo maarata, wa mancin wahaatin. Muttafaqun calayhi. Wa sabaqa sharxuhu, xadiiskan mar kalena waa inoo soo hormarayo sharxiisa kutubtii hore waxaan kusoo marray, kitabka dhexdiisa kusoo marray. Baabu nahyi can alishaarati ilaa muslimin bisilaaxin iyo wanaxwihi, iska reebidda la iska reebahayo qofku inuu ku fiiqo, ishaarada ku fiiqi weye, ilaa muslimin qof kaleeta bisilaaxin hub, mindi iyo toorey iyo qori xabadu ku jirto iyo bastoolad, inaad qofkii walaalka ahaa ku fiiqdo, reebitaanka la iska reebahayo. Sawaaun kaana jaadan, mid kas iyo qasad markaa ula ahaaya qofkan kale wax ku fiiqahayaayo, ow maazixan ama mid ciyaarahaya ahaya. Imisay dhacday mid wax ku cabsi isleh xabad kaga fakatay oo wadnaha ku kala gooyey, imise oo yidhi garab mariyo kaga cabsiyo uu maaragtay uu ku dhakabiyey warankii maarata feeraha ka saaray isagoo ku cabsi isleh markaas saas jaadan aw maazixan. Wanahyi, nahyigii ayuu baab yahay can tacaadi sayfi, sayftii laysa siiya masluulan xaalu yahay mid aan gal ku jirin, Isagoo galkiisii ka maqan in saa la isugu dhiibo, maaragtay, iska reebidda la iska reebayo. Waxa u galkeeda geli ama halkaa udhig haka qaatee, laakiin inaad seeftii ood siiban aad qofki walaalka ahaa u dhiibto, iska reebidda la iska reeba bab. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam qala, nabigu wuxuu uhi: laa yushir axadukum, axadkin yuusan ku ishaarin, ilaa akhiihi, walaalkii, bisilaaxi, hub yuusan ku ishaarin, mindi iyo wixii lamadiyo toorey iyo xabad. Fainahu laa yadrii, ma oga, lacala shaydaana, shaydaanku, yanzicu, inuu ka fukinayo, fii yadihi, gacantiisa, yanzicu canhu, inuu gacantiisa ka fukinhayo oo gadaal dabada kaga soo dharbaaxayo. Wixii wax fiiqa baa saa ugu dhibtay, hadi gacantu dabada inta kaga soo dharbaaxa ayuu qofka ku dhufanaya markaas. Lacala fainahu isagu laa yadrii, ma oga, lacala shaydaana, shaydaankii, yanzicu canhu, inuu maaragtay uu ku ridahayo, fii yadihi, gacantiisi uu ka siibahayo oo uu markaa qofkii ku dhufanhayo, oo fa yaqacu, markaa uu ku dhaco, fii xufratin min annaari, qof muslima uu dilo oo markaa isagana uu naartaa ku galo ayaaba halis ahe. Qofna yuusan qofka kale uusan mindidii ku ishaarin iyo xabadii iyo wixii lamid ah. Wa fii riwaayati limuslimin qaala wuxu uhi, qaala Abulqasim wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man ashaara, qofkii ishaara, ilaa akhiihi, walaalkii, bixadiidatin, bir ku ishaara, ku fiiqa, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtii, talcanuhu, waa lacnadaysaa, xataa yanzica, intii uu kaga dhufto. Wain kaana, haba ahaada, akhaahu, walaalkiis, liabiihi wa ummihi. Kan waa walaalkayo, waan ku fiiqahayaa oo dhib male, ma ay jirto, ilaa aad maaragtay uu kaga dhufto markaas oo uu kaga fasahaadiyo. Markaas yani lafdiga kale ah yanzica waxa weeyaan fasahaadin weeyaan, uu fasahaadiyo oo kaga dhufto oo qofkii maaragtay wixii uu ka gaarsiiyo. Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi. Qowluhu uri yanzica, dubida waxaa lagu dabdiyey bilcayni almuhmalati maca kasri zaayi, zadii oo lahoos dhibay, yanzicu. Wa bilgayni almucjamatina waa lagu jamciyey, waa lagu dabdiyey hayn maca fatxihaa, zadii oo iyadana la fadxiyo. Wa macnaahumaa, labadaa kelimo oo yanzicu iyo yanzaqu oo hayn la akriyay mas dambe, mutaqaaribun, waa isu dhow yahay. Macnaahu bilmuhmalati, caynta markii la akhriyo yanzicu la yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeyaan yarmiya, uu ku gano, xataa yanzica, uu kaga gano bay noqonaysaa markaas. Xataa yanzica, uu kaga gano, xabadii uu ku rido, leebkii uu ku dhufto, mindidii uu ku dhufto, saas wey, xataa yanzica canhu. Wa bilmucjamati markii la akhriyo yanziga la yidhah, yanzaga la yidhaahdana aydan yarmi weeyaan, wayufsid, uu gano oo uu ka fasahaadiyo. Weliba ganitaan iyo fasahaadi wada jira ayay tanoola dhirtay marka. Wa aslu nazci, nazciga asalkiisu waxa weeyaan altacnu iyo walfasaadu, xataa yanzica, uu kaga duro waayo, xataa yanzica, uu ka fasahaadiyo. Wacan Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: nahaa rasuul llahi, wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam an yutacaada sayfu, sayfti in laysa siiyo, maslulan, xaaladu yahay mid aan gal ku jirinoo maaragtay qaawan. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Baabu karaahati alkhuruuji min almasjidi, masaajidka in laga baxa karaaha inay tahay, bacda alaadaani, markii la aadaamay gadaasheed in masaajidka laga baxo ood maaragtay masaajidka aad ka tagto, ilaa licudrin, cudurdaar mooye, cudurdaar uu sharcigu qofkaa siinhaya inuu maarata uga baxayo mooye kaas, xataa yusaliya almaktuubata, ilaa maktuubada loo aadaamay laga tukado masaajidka qofki inuu ka baxo, taas iska reebidda la iska reebahayo ayuu baabya wey. Can Abi Shactaa qaala wuxu uhi: kunaa, waxaanu ahayn, qucuudan maca Abi Hurayrata in la fadhinay radia allahu canhu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Faadana almuadinu, muadinkii baa adimay. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, min almasjidi buu ka istaagay, yamshi, xaal uu soconhayo. Faatbacu Abu Hurayra ayaa basarahu, araggiisa raaciyey, xataa kharaja min almasjidi, ninkii ilaa masaajidka ka baxayey ayuu Abu Hurayra isha lasi raacayay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: amaa haadaa, ninkan soo maartaan, faqad casaa Abalqaasim sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed ayuu caasiyey. Rawahu Muslim. Oo ay tahay macnaheedu wuxuu ku caasiyey inuu isaga oo la aadaamay salaadii fardihayd loo aadaamay uu qofkan iska baxay, laakiin markaa danta uu u baxay, haddii uu yahay aada soo weysasatid ya iyo wixii lamid ah, yani cudurdaar uu sharcigu siiyey wixii aan ahayn inuu qofka ooga baxa, saasaa la diidaya. Baabu karaahati raddi rayxaanati ama raddi rayxaani ligayri cudrin, waxyaalaha udgoon ee rayxaanta iyo cadarka iyo wixii lamid ah Celinta layska celinaya karaahanimadkeedii haddii lagu siiyo adan iska celinin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: man curida calayhi, qofkii loo bandhiga, rayxaanun, rayxaan loo bandhigo, geedkaas udgoon ee dadku ay ku udgoonsadaan maarata dooga ah, falaa yaruddahu, yuusan radinin qofka, yuusan diidin, fa inahu khafiifu lmuxmali, horta xambaarkiisu waa fudud yahayoo wax ku cuslaynhaya ma aha. Diib riixi, ayib riixi, udugiisuna waa miduu wanaagsan yahay. Marka saa darteed yuusan iska celinino, uusan iska reebin wey, ee sida iyada ah ha ku qaato. Wa can Anasin radia allahu canhu, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana, wuxuu nabigu, laa yaruddu, kii aan radinin buu ahaa, adiiba, uduga, waxyaalaha udgoon kii aan reebin buu ahaa. Rawahu Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Marka waa inaan qof yani wax udgoon ku siiyey inaadan ku diidin wey. Baabu karaahati lmadxi, ammaanta karaahanimadkeedii, fi lwajhi, wejiga qofkii oo kula fadhiya oo kula jooga aada ammaanto. Yaa la ammaanhayaa, yaa la diidahayaa yani ammaantiisa? Liman khiifa calayhi mafsadatun, qofka looga cabsanhayo mafsado looga cabsanhayo. Mafsadadaas maxay tahay? Min icjaabin iyo wanaxwihi, yani inay qofkan kada uu isla kala tago oo ammaantaa lagu ammaanahayo uu ismoodo inay xaqiiqo tahay oo arrintaas ay ku keento dhibaato ay ku keento, taas wey yaa la diidahaya qofkay ku keenaysa wey. Iyo wa jawaazihi, banaanaantiisii, liman amina ama liman umina dalika fii xaqihi, qofkii looga aamin yahay in la ammaani karo. Qof haddii isagoo ku hor jooga aad ammaanto, qofkaasi laba unba mid noqon: inuu isu jixiyo oo arrintaa lagu ammaanay uu maaragtay uu is yidhahdo wallahi waa tahay, oo arrintii ay maaragtay uu shaydaan uu soo gabado oo uu ka fasahaadiyo diintiisi, iyo inuusan ayna dan qayn, inuusan dan ka lahayn, oo haddii la ammaano isagoo joogiy isagoo maqan haddii la ammaano uusan dan ka lahayn, labadaas mid noqonaya. Marka midka la diidahayaa waxa weeyaan midka ay ku kadinayso oo intu maarata isla kala tago ammaantaa la ammaanayo inay isaga run u tahay oo markaa cujbi iyo isla yaabid iyo isla weynan ay gelinayso, kaasaa la diidahaya oo diintiisa aad ka fasahaadinayso. Ama haddii uusan qofka ayna danqaynin sida inoo iman doonta, qofkaa markaa dhibaato ma laha. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samica nabiyu sala allahu alay slam rajulan, nin buu maqlay, yuthnii, ammaanhaya, calaa rajulin, nin kaleeto, nin ammaanhaya ayuu nabigu maqlay. Wa yudriihi fi lmadxi, ku xeel dheeranhaya ammaantiisa, ammaantiisa ku xeel dheeranhaya, hebel kan kada weeye, kan weeye, sidantada weeye, faalla ka bixinaya, isla marahantaa faalladii ku xeel dheeranaya. Fa qaala wuxuu yihi: ahlagtum, waad halaagteen ninka kale aad ammaanaysaan, waad halaagteen. Aw qadactum, waad goyseen, dahra arajuli, ninka kale dhabarkiisa waad kala jebiseen. Macnaha qofka sidii haddii isaga oo nool dhabarka laga kala jebiyo uusan ulahayn nin halaagsamay uu u yahay, leanna qofka dhabarka ka jabaayo muxuu yahay? Nolol male qofkaas. Marka ninkana dhabarkaas kala jebiseen oo diintiisii baad adhaxda ka jebiseen wey, diintiisii baad ka fasahaadiseen. Ahlagtum, waad halaagteen, aw qadactum dahra arajuli, ninka dhabarkiisa waad kala goyseen. Walidraau yudriihda weeyaane, walidraau idruhuna almubaalagatu fi lmadxi, madxiga inaan yani lagu xeel dheeraado wey. Almubaalagatu fi lmadxi, madxiga in lagu xeel dheeraado weeyaan. Marka qofka isagoo ku hor taagan lama ammaano, ha ammaani baa lagu leeyahay. Qofkii baad diintiisii ka fasahaadinaysaa oo diintii qofka waxaa laga yaabaa sidaas iyada ahe lagu ammaanayo intuu isu qaato inuu diintiisi ka fasahaada dhici karte, sida iyada yeeli. Can Abi Bakrata radia allahu canhu ana rajula, nin baa dukira lagu sheegay cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, fa athnaa calayhi rajulun, nin baa ammaanay, khayran, khayr buu ku ammaanay. Isaga oo nabiga la ag fadhiyo ayaa nin la sheegay, nabiga agtaa lagu sheegay. Marka ninkii la sheegay baa fa athnaa calayhi rajulun khayran, nabigana dabcan meesha waa fadhiyaa. Faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: wayxaka, war khayr hele, qadacta, waad goysay, cunuqa saaxibika, saaxibkaa qoortiisi baad jartay. Hadda waa la arkayaa qofkan kada qoortiisa inaan la jarin waxaa la jarahayaa ninkan dayaanadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisii diimeed weeye waxa qoorta laga goynhaye. Waxyeelada waxa ay gaadhaysaay waa diintiisi. Qadacta, waad goysay, cunuqa saaxibika, saaxibkaa qoortiisa baad goysay. Yaquuluhu miraaran, dhowr jeer buu arrintaa nabigu ku celceliyey sala allahu alayhi wasalam. Markaa wuxuu yidhi: in kaana axadukum, midkiin hadduu yahay, maadixan, mid ammaanahaya, laa maxaalata, shaka la'aan haddaad qof kale inaad ammaanta aad doonayso, falyaqul, ha yidhahdo qofka wax ammaanahayaayo: axsibu, waxaan u malayn, kada wa kada, hebel waxaan u malayni inuuna khayr badan yahay, Hebel waxaan u malayn saa iyo saa inuu yahay, hebel saa iyo saa baan u malinaya. In kaana hadduu yahay weeye markaa yaraa mid arka, yaraa mid malaynhaya annahu kadalika, sidaa uu sheegahaya haddii uu u malaynhayo sidaa ha yidhaahdo. Yuusan arrintii go'aamininoo saa iyo saa buu yahay hebel yuusan dhihine, mala meesha ha ku xidho, ha yidhaahdo axsibu kada wa kada. Waa goorma goortaa dhahayaane? In kaana anahu kadalika, sidaa haddii uu u malaynhayo inuu yahay weeyaan. Wa xasiibuhu cala Allahi, Ilaahay baa ka xisaabinhaya. Adiga qofkan kale daacada iyo khayrka iyo wanaaggan uu kor ka samaynhayo baad arkaysa.